Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday, Allah u naxariiste, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Tani waa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, waxa uu dhashay sannadii 1941-kii. Waxa uu ahaa 79 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu ku soo qaatay dugsiga Sheekh 1962-kii. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, waxa uu waxbarashadiisa jaamacadda heerka koowaad ka diyaariyey jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, waxauu jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ka diyaariyey shahaadada labaad ee masterkada. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh shahaadada ugu sarreysa ee PhD ayuu ka diyaariyey jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya sannaddii 2012-kii. Allah u naxariistee Galaydh ayaa noqday sannaddii 2000 ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaasoo soo magacaabay madaxweyne Cabdi Qaasim. Waxaanu in badan ku jiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ahaa asaasihii ururka Khaatimo. Maanta ayuu ku geeriyooday marxuumku caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdiwahaab Maxamed Jaamicir, telefishinka Sahan.